Magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland ayaa garoonkeeda diyaaradaha ku yaala waxaa soo cagadhigatay diyaarad ka soo kacday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Diyaaraddan oo siday in ka badan 30 qof oo ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee maamul goboleedyada Galmudug Cabdikariin Xuseen Gulad iyo Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa si diiran loogu soo dhoweeyay magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulkaasi ayaa wafdiga si diiran ugu soo dhoweeyay garoonka magaalada Kismaayo. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, ayaa sheegay in diyaaradda siday wafdigan ay tahay mid uu maamulkaasi soo iibsaday, islamarkaana ka shaqayn doonta danta dadka deegaanadaasi.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noqotaan wafdigii ugu horreeyey oo heerkan ah oo soo gaara magaalada Kismaayo caleemasaarka u yimaado, taasoo reer Jubbaland qiimo weyn ugu fadhido, lidinkuna xasuusan doona dhammaantiin. Dalkii waa nabad, nimankii aad ogeedeen oo nabaddiidka ahaa mooyaane dhibaato kale ma jirto. Saaxiibba aragtida lagu kala gedisan yahay oo jirana kulley adinkaa nala dhaqi doona haddii Alla idmo. Annagana si nabad ah ayay doorashadii noogu dhacday, waad la socotaan. Xafladdii caleemasaarka ahayd ood nagala soo qayb gasheen ood weynayseen, Allah idinku ciseeyo. Soo dhowaada. Diyaaraddii ugu horreysay ee dowlad goboleedka Jubbaland ummadda reer Jubbaland ay leeyihiinna waa idin soo qaad.
Madaxweynayaashii hore ee maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeeddada safarkoodu ay tahay ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Runtii maanta sharaf weyn ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladda iyo damaashaadka caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Aan kala soo qayb galno shacabka reer Jubbaland, aan kala soo qayb galno maamulka reer Jubbaland, aniga iyo saaxiibkay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xildhibaanada kale ee sharafta leh ee maaragtay maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. Waxaan runtii aad uga xunnahay in munaasabadda aan ku nimid ay ku soo aadan tahay ama ku soo aaday xilli shacabka reer Jubbaland ay saaran tahay cunaqabateyn gardarro ah oo aan runtii qaban ay saaran tahay. Waxaan runtii aan leenahay shacabka reer Jubbaland ma qabato cunaqabateyntaas, ma qabato dhibaatada gaarka ahoo lagu hayo, kamana qabato dowladdoodii ee ayaga dhisteen, kama qabato. Taas aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waa ku faraxsannahay in aan u nimid ama aan qayb ka nahay dadkii cunaqabateyntaas inay jebiyaan hormuudka u ahaa.
Hoggaan ay u baahnaayeen, waxqabadkiisii ay arkeen, daacadnimadiisa arkeen, islaamnimadiisa arkeen, dhinac walba ay ka arkeen buu ahaa. Haddii maanta jid lalaala ay mari lahaayeen, runtii ayagaa ku dhibtoon lahaa saan aaminsanahay. Doorasho meel kastoo lagu qabto adduunyada dowladaha ugu dimuqraadiyadsan 50+ la isku doortaa. Marka waxaan aaminsanahay, inkastoo dad wax ka qaba ay jiraan, dadka reer Jubbaland wanaagoodii iyo jeceelkoodii iyo aragtidoodii iyo wadankooda sidii wanaagiisa way muujiyeen, oo runtii waa ugu hambalyeynaynaa, waana ugu nimid. Caleemasaarkan waxaan u rajaynaynaa inuu guul noqdo, annagana waa ka soo qayb galnay. Midda kale, runtii aad iyo aad aan ugu xunnahay reer Jubbaland waa soo halgameen waddankan, dhinac walbay ka soo halgameen, haddii xorriyaddiisa hore ay tahay, haddii dhibaatooyinkii dhacay oo hadda dheeraaday oo wakhtiga dheer qaatay, ka halgankoodii iyo wanaagoodii iyo Soomaali jeceelkoodii waxay soo reebteen ma lahayn. Hawadii Soomaaliya ka maqnaan jirtay oo muddada badan ay u qaylinayeen wax xaqeeqahana noo soo celiyo ay lahaayeen, in ayaga hadda xabad looga dhigo lagula dagaalamo, runtii aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxaana leenahay ka raalli hada, wax idin qabta maaha. Waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa inuu caqliga shaqeeyo oo wada hadalla iyo walaalnimo lala galo. Reer Jubbalandna wixii ayaga ay jecel yihiin, wixii laga tabanayo inta lagala hadlo si wanaaga loola hadlo, ayaguna ay wixii wada hadala aysan ayagana diidin. Madaxweyne Axmedna aniga muddo badanaa soo wada shaqeynay, shirar badanaa wada galnay, weligiisa meel kastoo la tago waxaan ku ogaanin asiga wax dhexdhexaadiyo in laisdhexdhexaadiyo aanan diidanayn.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hore u soo saartay go'aan saameyn ku yeeshay duulimaadyadii tegi jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, kaas oo ay ku amartay in diyaaradaha ku sii jeeda Magaalada Kismaayo iyo kuwa ka imanayaaba ay ka soo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Si kastaba haatee, xafladda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland oo uu qorsho ahaa inay dhacdo 26-kii bisheenu kasoo gudubnay ee Sebtembar ayaa dib u dhacday, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in hadda loo qorsheeyay inay qabsoonto bishan aynu ku jirno ee Oktoobar 9-keeda.